Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ku dhahnay maantay haasaamkeena yarka oo maanta wuxuu qabaa baadhigiisa oo maxsaab wiilkeeda habaryar soo barbaar la dhahaya. Maashana socona. Waxaan ku dhahay vloga sii duubayo guri markaa kasii baxaba ma ismarmaroojinaya marka hore, ma fahanteen? Waa kana hadda haawigii oo kusoo dhacanay. Maanta wiilkaas farxadda lasoo qeybsanayna habaryaasha u nahay. Waxaan ku dhahay orodka adduunka naga dhacoy meeshaan. Waxaan ku dhahnay aniga Nasro isla socono, gaar isku gaari saaran. Marka waxaan ku dhahay Nasre iyo ilmaheeda xataa waa ku jireen. Aan ku dhahay waan soconaa, waa guuxina. Waxaan ku dhahay meeshana maraynaa hadda. Nairobina waa tanasaana isaga qurux badan tahay, maasha Allah. Hadda waa soo galnay yaya, waatana haddana vlogyaan bilaabay. Waxa koo socdaa, waxaan taaganahay waa daldalmooya marka hore, markii dambe waxa kaamirada isla jeclaadaba aniga isqalqaloocinayo. Asxaabtaanoo meesha taagana u imaaday. Waxaan taagana saa u galale hadalka dalse u daldalaa meesha buuqa ka dhacaya ilaa oga waa lasrifaa labadan waxaa ku qosolkayga dhameeya. Kaale wuxuu taagan yahay Deeqa tigid maxaa ugu jari weysay, ilmaha ugu dari weysay, ilmaha la dhadheeshay way gaabantaa camal. Adaha gaaban iyo adaha gaabana isku dagaalena. Ani kabihaan la baxooyaaba fiiriyaan leeyahay dhirirkii waa kaasaa, waa isdheereynay, kabaha isku dheereey, car kabaha siib meesha ilmaha lagu geynaa lacag kabihan tuurtanoo haye waraasoo makaa dheeriyaa lee waas madaa iga ani waa kaa dheeraa lee adi. Dadka dhailayaa ninka cashar i bare kor isku dheeree uu leeyahay haddaa inaa iga dheeraata rabto, laakiin anihini jimi yaa dheer, anaa dheer, maxaa gaagaabkan liigu soo dhisaa oo soo bax. Haddana meeshan waxaan dhahaa laafiyoonayaa ahe galaala kaamira laiga siinaya, dadkii salaamaya. Xabadda kaamirada heesa waa ijaftay. Waatana markaana ilmihii iyo buuqii iyo wixii aan kasoo dhamaanay. May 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 may, markaan buuqii ilmihii kama soo dhamaanin. Asxaabi raali ahaada, meeshaan iska qaxweysanayna. Haddana aniga maxsaaba isalno, maxsaab waxay taagan tahay Deeqo hee, aniga adiga meesha isla ogeyn hadaa aadid wallaahi nana kaa yeelin. Anigu waxaas iyo waxaasaa kaa rabaa. Kaamirada codkii mudaayada way daldalmaysaa. Asxaabta ballanta usii dhiban anina xaasuubiyo codkaa ka jaray. Dhaarta ka baxaysa fiiriya wala inaa yeelina tiri meesha hadaad timaad taleefonka horta maka dhex baxaya taagantahay. Waxaa ogaahoo dhan waa keenaa boqoradan Maaliyey, I love you. Ayada xataa way daldalmaysa. Dadka maansaa un galay codka dhan waa ka jira. Hadda meesha muusig iyo waxaa ka shida copyright lagu qabanaa, ma fahant? Vlogna waa duubay. Meeshaan maqlaysa Deeqa ma aqli maahan, leega loo saara loo share gareeyo meeshaan idhowsaaba. Thank you ndhaa asxaabteeda. Maxaa leedahay cabaarana ii sheekeysay casharaan bara codaa hadhowda afka saaraa leedheedi. Qof kasta saa oo kale. Marka energyga aan ka dhameeyey xaggaa waxay taagan tahay mid abaa carabkeyga kaasoo galooyo maya abaa codkaa ka xira markaa tiraa meel way yaabantaaba fariif suur. Markaan waxay keentay dhagool camal inay u hadasho. Ay taagantahay saaxiibey codka dee xirin maxaa nooga duubeyso ay taagan tahay ranjigiina waa naga dhameysee maxaa ka wadaa yaa meeshaan. Haddana kee soo baxay jaranjara kasoo degaya kaligay. Dadka waa kasoo tagay, dadka iska fadhiisanaya, ilmiyaa meel loo diray. Waxaa la rabaa bismillah intaanoo ilmaha la wadahan ku dhaha kaamira ilma lama soo geli karin saas. Maasha Allah, wixii ilmo xaafadda ahaa Nasra kuweedii. Maasha Allah, dadkan saaid ay u qeylinaya markaas buuqan iga soo xiray. Asxaabta waatanaa Nasro, maasha Allah Allah. Hadda keegee loo keeno dadkii sacab meeshaana ii tumooyaanba. Waxaan taaganahay adigeena ii taala wiilkeyga yarka waa kana keega afka u gelinaa wejiga waxaa loo saaray gacana looga aadiyey soo dadkaas dhan gacanta saasooda ah wiilka wejigiisaa la qarina.
Madaxa iyo madaxda, madaxa iyo xildhibaanadooda.
Kiiskii dheeraha noo soo dhammaaday galabta anaga dhan axsaabaan shaqaalo u ahayn. Cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiyo. Waa wada jecelnaha wiilkeenna.
Waxay ahayd dhalashadiisa.
Deeqa kulaa dhalashaa dhiganaa. Sanadkee dhalata taa makasaysa?
May, waxaa ka daran hadday sheegayso da'da ay gashay, waa u dhigeen, anaga u dhigeen.
28 sano.
Ya I wanna show you. Meeqdaa jirtaa?
28 sana jiraa. Haddii hooyo weydii waxay
Ah, adaa ka weyn.
Waxay ka ordoosa mataqaanaa taas, haddii Deeq 50 jir noqoto, iyaduna waa ka ag dhawaanay.
18 sana ka wadaa bisinka, 28 sana ku waday.
Ilaahay, astaghfirullah.
Okay.
Allah Allah, ayadii Cabdi Salaad lixu khayr la waxay dhihi jirtay nimaa wax tarayna dumigiisa kalwa. An ayadii waa iyada ay siiso. Ani ayeeyadeyda maalin ima.
Okay asxaabay, intaasaan ugu soo dhameynay. Hadda waa neebsanayna.
Intaas ma sidaa iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo. Thank you. Hi guys, soo dhawaada. Maanta waxaan ku dhahay guriga abaaya hagaajinaya, maasha Allah. Waxaa dhaha kal ilaab walaashay guri ee waxaan ku dhahay ku faryareysatay. Maanta waxaa la dhahay saaxiiba guriga tag, martiya soo socota, guriga sii kala hagaaji, sii kala waxay. Ani video duubisa u galaba guriga quruxdiisa, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhaha guriga quruxdiisa intaa ka yaaba. Waxaan taaganaha waa inaa hee asxaabtaadana la wadaagtaa, waa warnabadee. Marka guys, waa kanaa gurigiisaana u hagaajiyey. Markaa guriga saan u hagaajiyey, saan kusoo baxay, guriga quruxuu noqday. Hadda waa kanaa TV-gana la yaabana. Saaxiibayaal, iga raali ahaada, teleefon iga soo gala meeshaan cod. Marka waa kanaa TV-gana la yaabanayo. Waxaan taaganaa Allah qurux badan, magacyadii waxaan ku dhaha saliga nebiga, Allah wax ku qoran oo dhan guriga dhan ka buuxo. Marka raali noqdana buuqa yeerayo guriga meeshaan buuqa waxaa ku dhaha xamasaada yeeraysa, maasha Allah. Alaabtaan waxaan ku dhaha guys, waa kana guriga kale ilaabaa laga soo dhigay. Marka dee raali noqdo, codaa saarayo, buuqii xamasadaba ka saari waa xilligan saarayo maqrib. Marka raali noqda, alaabtaan waxaan ku dhaha maasha Allah, haddaa rabtiin walaashay ka heli kartiin barta, inkastoo inta ahayn, laakiin insha Allah mardhow decoration ay bilaabaysaa. Xabadda saan oo design guriga u hagaagsatay, decoration haday keento magaalada, wallahi waa laga seexdaba bisinka. Maasha Allah, walaashay ilaah gacanta u barakeeyo. Marka asxaabi, hadda waa kasoo saasaan guriga kaga dhigay.